بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo jeedinaynaa wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19 ama coronavirus, xanuunkaasoo ah xanuun caalamka oo dhan si safmareen ah u gaaray. Xanuunka marka hore waa inaan rumaynaa inuu yahay shay Ilaahay qadaray oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Iimaankay ka mid tahay, tiirarka lixdaa iimaankay ka mid tahay, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, in qofku uu rumeeyo mu'minka ahi qadarku inuu khayrkiisa iyo shartiisa labaduba Ilaahay xaggii inay ka yimaadeen. Kiisa khayrka ah in lagu mahadceliyo oo laga mahadnaqo, kiisa dhib sharta ahna in lagu samro. Taa waa in la ogaadaa. Midda labaad, wax allaala waxa dhacaya oo dhib ah, Ilaahay wax uu nagu dulmiyey ma aha, waa waxaan annagu kasbannay, dembiga yaga ayay ka dhalatay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Fasaadkii wuxuu ka muuqday bariga iyo badda labadaba, wuxuuna oga muuqday dadku waxay shaqaysteen. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wixii idin asiiba ama idin haleela oo balaayo ah waa wax gacmihiinna aad ku shaqaysateen, in badanna Ilahay uu idinka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haddaan in badan Ilaahay naga dhaafayn, aayad kalaa tilmaamaysa in nala baabi'in lahaa. Walow yu'aakhid allaahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabatin. Haddii Ilaahay dadka u qabanayo dulmigooda iyo dembigooda, dhulka daabad tukubta loogama tageen. Marka horta taas waa inaan iyadana ogaanaa inay Ilaahay qadartiisana tahay, dhib innagu aan geysanayna ay tahay. Dhibkii hadduu dhaco wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Tan koowaad, taxadar in la muujiyo, in la raaco tacliimaadka ay bixinayaan bahda caafimaadku. Ma aha wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka, wax ka soo horjeeda ma aha. Waxyaalahay ka hadlaan dadka caafimaadka ku takhasusay waxaa ka mid ah afka in la xirto. Afka in la xirto wax dhib sharciga ku ah ma aha. Maxaa yeelay waxaa jirtay xilligii dagaalada Islaamku ay jireen waxa la yidhaahdo junna Carabiga ama gaashaan. Waxaa la iskaga dhigi jiray seefta iyo waranka. Maradaanna waxaa la iskaga dhigayaa xanuunkii iyo jeermiskii qofka hindhise ka imanayey ama qofka qufcay ka imanayey. Marka sida gaashaanka la iskaga ilaalinayay waranka iyo seefta, iyadoo jihaadkii lagu jiro, iyadoo nebigii iyo saxaabada dadka ugu iimaanka badan ay ahaayeenoo qadarta Ilaahay rumaysan iyo dhimashada, haddana gaashaan iyo difaac bay u samaynayeen, waranka iyo seefta iskaga dhigaan. Sidaasoo kale qofka muslimka ah inuu xanuunka waxa keenaya ka hortago oo qofkan hindhisaya oo xambaarsan xanuunkii uu difaac ka samaysto waa wax shareecada Islaamka ogoshahay, mana ay diidayso. Maxaa yeelay xadiidkii nebiga caley karantiilka oo kale, nebigu xadiid waxaa jira uu ku yidhi: haddii idaa samictum daacuuna biardin falaa tadkhuluu calayha. Haddaad daacuunka dhul ku maqashaan, dhulka ha teginina. Haddii daacuunku dhul aad joogtaan uu ka dhacana, dhulkaas ha ka bixinina biyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa karantiilkii, karantiilkii weeye. Dhulka daacuunku ka dhacayna ha u safrinina, kuw ka dhacayna ha ka tegininoo dadka ha halakaynina. Firaaranna minhu buu nabigu ku cileeyey, carar aad ka cararaysaan daacuunkii daraaddiis ha oga cararina. Marka waxaa la rabaa qofku inuu is-ilaaliyo. Diinta iyadoo dhan baaba diin nadaafadeed. Gacmo dhaqiddu sharcigana faraya. Sunnooyinka weysada oo kuwa ugu horreeya waxaa ka mida gacmaha in la dhaqdo. Cunnada markii la cunayo waxaa sunnaa gacanta in la dhaqo. Cunnada markii la dhammaysta waxaa sunnaa gacanta in la dhaqo. Qubayska janaabada markaad qubaysanayso weysaa ka horraysa, waa inaad gacmaha dhaqataa. Hameenkii markaad seexatid oo toostid waxaa sunnaa gacmaha inaad dhaqatid. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi: qofkiin markuu tooso yuusan weelka gacmaha gelin intuusan saddex goor dhaqin ka hor. Falaa yadrii ayna baatat yaddu, ma oga meesha gacantiisu xala ku bariday. Ninbaa damcay xadiidka inuu bushiyo, seebaana u ogeyn gacantaydu meesha ku bariday yidhiyo. Subaxdii dambuu ninkii xadiidka bushiyey wuxuu soo toosa gacantaasoo futada kula jira ayuu soo toosa. Haye, marka haddii la yihi qofkii sariirtiisii keligeed xala ku seexday subaxii gacmaha dhaqo, qofka bulshada soo dhex maray Oo soo taataabtay derbiyada oo la soo baashay, maxaad moodaysaa iyada? Waa min baabil awlaa. Gacmihii in la dhaqaa sharcigu qabaa, afka in la xirto waa gaashaankii hadda aan sheegayna iyo ka hortagii cudurrada. Waxaa la yidhaahdo magaalada dacuun karantiilkii baa sharcigu qabaa. Sharcigu wuxuu qabaa in la isdaweeyo, tallaalkii la qaato, daawadii la qaato. Maxaa yeele xadiidka nabigu waxaa iladaas celcelin bay keenaysaa. Weligiisba maalinba waxaa soo baxaya tiknolojiyad iyo daraasad iyo cashar cusuboo bani aadamka ka qarsoonaa baa Ilaahay u furaya ilaa qiyaamada. Xadiid kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ururku waa xidigaha qayb ka mid a, haddii cidi cilmi ka soo qaadan lahayd, reer Faaris baa ka soo qaadan lahaa, waa reer Iiraan. Yacni inaan aqoonta dadku xataa xidigaha gaarayso ishaaro u taha xadiidkaas. Marka bani aadamka aqoonta u leh oo takhasuska u leh, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay yidhi. Dadka cilmiga ehelka u ah oo shayga yaqaan weydiiya haddaydan waxba garanayn baa Ilaahay yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi innamaa shifaau cayi asu'aal. Qofka jaahilka caafimaadkiisa waa inuu dadka wax weydiiyo. Arrintaa waxay ku dhacday nin saxaabiya nabar ku dhaca, meeshii weysadu kaga dhaca. Ninkii saxaabiga saxaabadiisiba weydiiye, wuxuu war wax ruqso ah ma leeda? Mayay yidhaahdeen. Biyuhu inta qaato meeshii mariyey, biyihii baa waxay galeen laftii iyo dhuuxii iyo jirkii galay. Wuu dhintay ninkii kow, waxaana ka filnaa inuu booraysto keli ah. Nabiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qataluuhu qatalahumullaahu, ninkaa way dileen, Allaha dilo. Innamaa shifaau lcayi asu'aal. Qofka jaahilkaa caafimaadkiisu waa inuu dadka wax weydiiya. War dadka madaxa adag oo aan waxba aqoonow, dadka aqoonta leh weydiiya aqoontooda, oo caafimaadka bahdiisa weydiiya, oo uga dambeeya, oo taxadara, taxadarka diinta islaamka qabta. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam fara min aljuudaam kamaa tafiru min alasad. Qofka juudaanka qaba ka carar sida libaxaad uga carartid. Juudaanku waa xanuun bani aadamka ku dhaca, xanuunada la kala qaada ah. Xanuunkaas intuu idin gaarsiina, shareecada islaamka waxay qabtaa ninka iyo naagtis qaba midkood haddii baras ku dhaco ama juudaan ka dhaco in la kala geeyo, la kala fasakho oo la kala furo, sayse isku gaarsiin xanuunkaa. War shareecada islaamku, diintu waa diin. Diinta islaamku waxay qabtaa qofkii soonkii uu waday inuu afuro, haddii uu is yidhaahdo waad dhimanaysaa maalmo kale. Markaas Ilaahay wuxuu ku cileeyey yuriidullaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta ciriiriba Ilaahay ma gelin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku ridinina. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Naftiinna ha dilinina, Ilaahay waa idiin naxariistaye. Diinta islaamku wax kasta, haddaad salaadda istaag ku tukan weyda fadhi, fadhi haddaad ku tukan weyda jiif. Diinta waxay kala ogoshaa dadka masaajidda iyagoo jiran imaanaya sahaya qaadan mayno. Xajka markaan tagna Ilaahay baa iska kaya quudinaya. Xajka markay tagaan baa gaajay u baabi'i jireen, markaasay dadka u gacmo dhigan jireen, yaa Ilaahay wax siiye. Ilaahay baa ka hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi watazawaduu, war sahay qaata, sahay qaata markaad xajka aadaysaan. Naxnu mutawakiluun bay oran jireen, sida dadkaan oo kale, Ilahay baa tala saarana, war sahay qaata. Maryamo bintu Cimraan oo Nabi Ciise dhashay, markay Nabi Ciise dhashay geed waxay timira oo qalana hoostiisay ku dhasha. Gaajo markay u baktida Ilaahay barida, Ilaahay wuu awooday inuu timir u daadiyo. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati baa layidhi, geedkan gilgil, ayadii umulahay geedkii ruxda. Geedkan camal baa laga rabaa, shaqaa laga rabaa. War dadka Ilaahay iyagoo tala saaranayaa shaqo laga rabaa, inay nadaafadda ilaaliyaan, inay dahaarada ilaaliyaan, inay waxaa la yidhaahdo kala fogaanta ilaaliyaan, inay afka cudurka ka duubtaan. Diintayada waxay qabtaa qofka markuu haamaansanaya haa afka yidhaahdo, saa afkiisa wax uga soo duulin riix kari haa iyo inuu gacanta bidix saaro. Bal arag diintayada, markuu hindhisayo inuu suxulka duubto, suxulka saan yidhahdo, waa inta hadda idaacadaha laga sheegayo saddex goor haddii.